Ciyaar aad u xiiso badan islamarkaana ay kasoo qayb galeen kumanaan kun oo taageerayaal ah una dhexeysay dowlad goboleedka Galmudug iyo gobolka Banaadir ayaa ka qabsoontay tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho. Kumanaankan soo camira fadhiyada garoonka ayaa waxa ay kala taageerayeen Galmudug iyo Banaadir oo galabta ku kulmay kulan ciyaareed ka mid ah koobka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Kaambiyadii hore ayaa lagu kala nastay 1-0 oo ay ku hogaaminayeen Galmudug, balse ciyaarta qaybtii dambe ayaa isbeddelka hogaanka ciyaarta waxaa la wareegay gobolka Banaadir. In ka yar 5 daqiiqo ayay laba gool oo deg deg ah waxay ka dhaliyeen dowlad goboleedka Galmudug. Ciyaartu waxa ay socotaa, taageerayaasha ee sacbatumaan dhawaqyo kala duwan ay ku taageerayaan in hadba dhinaca ay taageerayaan xulalka tartamayay ay guuleystaan ayaa 90-kii daqiiqa waxay kusoo idlaatay 2-1 oo ay ku guuleysteen dowladda ay ku guuleysteen dhinaca gobolka Banaadir, halka laga guuleystay Galmudug. Galmudug hadda waxay leedahay 4 dhibcood, gobolka Banaadirna waxay leeyihiin 6 dhibcood oo waxa ay kulan ay ka badiyeen Jubbaland, kulanna waxa ay ka badiyeen galabta dhinaca iyo Galmudug. Sidaana ayaga ayaa hogaanka ku qabanaya oo leh ilaa iyo 6 dhibcood. Tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho kolka aad ku jirto waxaad dareemaysaa sida bulshada Soomaaliyeed ay heegan ugu yihiin una jecel yihiin daawashada isboortiga ama ciyaaraha oo ah habka bulshada Soomaaliyeed isku dhexgalka, iswalaashiga iyo saaxiibtinimada looga hana qaado. Xasan Laki Salaad Xasan, Raadi iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.